Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man dad baa ka mid ah, yaquulu yidhaahdo: aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, wa bilyawmi, maalintiina waan rumaynay, alaakhiri, ee dambaysay. Wamaa hum, mana aha sida dhabta ah, bimu'miniina, mu'miniin ma aha sida dhabta ah, afka unbay ka leeyihiin ma ogiye, uurka ma jirto. Maxay marka sidaa u leeyihiin? Yukhaadicuuna Allaaha, Ilaahay bay dhagrayaan, iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayay khayaanayaanoo way dhagrayaan. Wamaa yakhdacuuna, mana dhagrayaan sida xaqiiqada ah, ilaa anfusahum, naftooda unbay dhagrayaan. Wamaa yashcuruuna, ma ay oga laakiin, oo marka ay waxay isleeyihiin Ilaahay iyo mu'miniinta khayaana, xaqiiqadase khayaanadaas iyaga unbay ku soo noqon. Wamaa yashcuruuna, ma oga. Fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda ayuu ku sugnaaday, maradun, cudur, qalbiga ayay ka jiran yihiin. Fazaadahum Allaahu, Ilaahayna wuu u kordhiyey, maradan, cudur kale ayuu u kordhiyey. Walahum, iyagii waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun, oo xanuun badan ayaa u sugnaaday. Cadaabun aliim, cadaab xanuun badan ayaa u sugnaaday. Wa idaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahum, dadkaas munaafiqiinta ah, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, beenta iyo khayaanada iyo xumaanta ha ku fasahaadinina haddii la yidhaahdo, qaaluu, waxay yidhaahdaan, innamaa, in kalaba ma ahee, naxnu annagu muslixuuna, waxun baanu wanaajinaynaayo waxbaan hagaajinaynaa. Alaa, baraaruga, innahum iyagu, hum iyaga keligood yaa almufsiduuna, kuwa wax fasahaadinayo waa iyaga, walaakinse lagu noqoye, laa yashcuruuna, ma dareemayaano ma oga inay wax fasahaadinayaan.